Ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu u qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab, dadka duurka wareegu ahaa xogta raadiya. Dagaalkii Ceel Cadde wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa. Meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliya ad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ka weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlaya hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa. Wuxuu soo maray, waa ka soo cararaya maalin walba, intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan anagu waan soo dhaweyneynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala. Dhalinyarada la khalday ee fikradda khaladka lagu shubay waxaan u soo jeedinaynaa inay dalkoodii iyo ciidoodii iyo dadkooda u yimaadaan. Waxa dhiba looma geysanayo, waa la soo dhaweynayaa, meel fiican baa la geynayaa, waa la daryeelayaa, wuxuu rabana uu helayaa. Kuwa kale soo socdana sidaas iyo si lamid a la yeelayaa. Dowladdu wax dhibaato uma geysanayso, laakiin Al-Shabaab waktigooda wuu dhammaaday,